Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Rogaal Media. Waxaynu idiin soo gudbi doonaa haddii Eebaha awoodiisa la ogolaado barnaamijkeeni isbuucla ahaa ee maanta oo kale maxaa dhacay. Mar kale kusoo dhawaada saaxiibayaal. Maanta oo kale sanadii 1921-kii markii ugu horreysay ayaa gudaha Maraykanka laga diyaariyey warbixin ku saabsaneyd cudurka qaaxada. Sanadii 1921-kii warbixin cusub oo kasoo baxday mas-uuliyiinta gobolka Mashiiniya ayaa xaqiijinaysay in tirada dhimashada ee cudurka qaaxadu ay kusii kordhaysay gobolka Mashiiniya. Maanta oo kale sanadii 1942-kii dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cashuur uu magaceedu ahaa cashuuraha dagaalkii labaad ee adduunka. 1942-kii guddoomiyaha guddiga maaliyadda ayaa u sheegay golaha sanadka in dadka Maraykanku ay bixin doonaan lacag dhan 36.5 bilyan oo dollar oo cashuuro ah si looga bixiyo arrimaha dagaalka, wuxuuna dalbaday in cashuurtani noqoto tan iibka si loogu maalgeliyo arrimaha ciidanka. Maanta oo kale sanadii 1933-kii dowladda Maraykanka ayaa wax kabedel ku sameysay qodobka 18aad. 1933-kii toddoba gobol oo cusub ayaa qabtay afti dadweyne, goboladaasi oo ay ka mid ahaayeen Florida, North Carolina, South Carolina, Virginia iyo Kentucky. Aftidaasi ayaa loogu talagalay ku-celinta qodobka 18aad, kaasi oo ahaa in laga bedelo gobolladani qalalan loona bedelo gobollada qoyan. Waxauna sidoo kale ogolaanayay in khamriga mar labaadi la iibiyo. Madaxda goboladaasi ayaa rumaysnaa in aqlabiyadda ay u codayn doonaan si ay u celiyaan sharcigan. Maanta oo kale sanadii 1957-kii waxaa si toosa u bilaabatay hawada sare ee loo yaqaan Race Space, markaasi oo ahayd markii Midoogii Suufiyati soo saaray dayax gacmeedkii ugu horreeyey, kaasi oo magaciisu ahaa Sputnik. Dayax gacmeedkan ayaa uu culeyskiisu ahaa 184 roodol oo lagu qiyaasay 22 inji dhexroor oo dhulku ku wareegi karo 1 saac iyo 36 daqiiqo kasta. Maanta oo kale sanadii 1965-kii Bob Bawlkii lixaad ayaa booqday dalka Maraykanka. Sanadii 1965-kii Bob Bawlkii lixaad wuxuu noqday boobkii ugu horreeyey ee booqda Maraykanka markii uu ka degay magaalada New York ee dalka Maraykanka, isaga oo la hadlay Qaramada Midoobey kana codsaday nabadda Vietnam. Maanta oo kale sanadii 1969-kii Shiinaha ayaa tijaabiyey hydrogen bam. Oktoobar 4-teedii sanadii 1969-kii Shiinaha ayaa ku dhawaaqay bamka hydrojiinka oo laga tijaabiyey gobolka galbeedka ee dhulweynaha Shiinaha. Shiinaha wuxuu dhammaystiray qarax kaydkii ugu horreeyey ee dhulka hoostiisa ah. Maanta oo kale sanadii 1977-kii ra-iisul wasaarihii hore ee Indiya ayaa la sii daayey. 1977-kii ra-iisul wasaarihii hore ee Indiya Indira Gandhi ayaa la sii daayey kadib markii uu muddo dhan 16 saacadood ku xirnaa xabsiga booliska, isaga oo lagu eedeeyey masuq maasuq siyaasadeed. Maanta oo kale sanadii 2011-kii waxaa dhacay weerarkii baska ee Bakistan, kaasi oo lagu dilay 13 qof oo Shiico ah. Oktoobar 4-teedii 2011-kii 13 qof ayaa la dilay kadib markii rag hubaysan ay weerareen bas ay la socdeen muslimiinta Shiicada, kaasi oo marayay meel u dhow magaalada Kuweta ee dalka Bakistan. Lix qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi oo lala beegsaday dadka Shiicada ah ee ku nool aagaas. Waxaa halkaa inooga eeg barnaamijkeeni isbuucla ahaa ee maanta oo kale maxaa dhacay. Tan intii aynu kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo.